Barnaamijka ii share gareeya, aad buu muhiim igu yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel walba aad joogtaan, saaxiibayaal. Waxaan idin leeyahay barakooba, barakooba. Topic-gan si qaara beesha Cumar Maxmuud buu ugu socdaa. Share-tana ha ilaawinina. Dad aad iyo aad iyo aad looga xishooday baa meeshaan lagula hadlayaa maantay. Waxbaana lagu tusaalaynayaa, history-gana dib baad isku xasuusinayaa, dadkana waa la update garaynayaa. Dad update aan hayn baa nawaale. Wararta waa idin salaamayaa. Videogani waa record garaynaya, adinka iska soo badan doona. Share-tana taabta, qori xor. Share-taas adinku ha ilaawinina, waayo waxaan rabaa message-kan inaad meel dheer gaarsiisaan. Fariintu xambaarsan yahayna aad iyo aad bay muhiim iigu tahay. Qadar soo dhawo walaalimaan, share gareeya barnaamijka. Maanta waxaa soo jawaabay oo muddo 8 sano ku dhow, waxaan u malaynayaa 8 sano dee wax yaraa uga harsanba, mid dhoobi u ah. Dhoobi waxaa arki jirteen berigii horeeto. Horta dhoobigan wax yar idin fasirayaa. Taariikhda hore waxaa maqli jireen qof inta reero ka soo habaabay ama reero ka soo haajiray ama ka soo heeramay, reero dhoobi u noqda oo fardaha iyo ariga iyo geela iyo u raaca. Hadda waxaa jira dhoobi siyaasadeed baa jira Soomaaliya. Waxaa ka jira, ka bilowday dhoobi siyaasadeed, gaar ahaan beeshan Cumar Maxamuud la yidhaahdo. Waaba lasoo abaaray baan u malaynayaa. Sixir baa inta lagu soo loo soo qabtay baa waxaa leeyahy, "Ilaahu Rabbiyow, dhoobiyada u badi. Ilaahu Rabbiyow, dhoobiyada u badi," baa layidhi. Dhoobiyadu waa kala daran yihiin. Midkaan maanta aan u jawaabayo isagu jawaabta kuma socoto, laakiin ciddii dhagaxa soo tuurtay ee dhoobiga u ahaa, ee aqalka u tirtirayey, ee raashinka u karinayay, cunnada u dhadhaminayey ayaa horta fariinta u wadnaa. Laakiin waa usii dhex maraynaa, maadaama isaga lasoo dhex maray, maadaama isaga lasoo dhex maray, annaguna isagaanu usii dhex maranaa. Dani dhoobigiisa isagaan usii dhex maraynaa. Waxaa jiray hadda ka hor, dhoobinimada markay kula tagto xitaa waxaad ilowdaa qabiilka aad tahay, moogta? Waad ilowdaa, waad ka baxaysaa minaha qabiilkaagii totally, waad ilaaweysaa, waad ilaaweysaa. Mid waxaa jira la yidhahdaa Caliyare Cali, waad aragteen baa u malaynayaa. Caliyare Cali guri buu wuxuu ka dhistay dhoobinimo. Reerkiisoo la xirxirayo, la laynayo, buu Farmaajo wuxuu u dhadhamin jiray cunnada. Marka waxay u bixiyeen Soomaalida Cali Jeeb ku jire, laakiin dhoobi buu ahaa. Xilli uu gaaray waagii dambe inta qoraal soo qoray, ani maalin waxaa ogaa qoraal hadduu soo qoray buu wuxuu leeyahay, "Anoo wiil Mareexaana." Wuxuu ilaa waxta cayr inuu yahay intuu dhihin, wuxuu rabay inuu dhaho, "Anoo wiil cayra baad Farmaajo taageersan," inuu dhuhu rabo, moogta. Wuxuu leeyahay, "Anoo wiil Mareexaana ayaa madaxweyne Farmaajo waxaa leeyahay luugu celiyo." Ku celis wey, ku celis. Dhoobinimada heerkay gaadhan wey unaha. Qofku markuu dhoobinimada isku ilaawo, xitaa deegaankiisa iyo dadkiisa iyo meeshu ka soo jeeda wuu ilaawaa. Wallaahi oo billahi tallahi, been idiin sheegi mayo. Bal fiiri kan hadda dhoobiga u ah ee Dhaashana la yidhaahdo. Qiso yaraa idinkaga sheekeynaya ninkaan dulinimadiisa. Horta wax yara yara idinkaga taataabanaya heerka dhoobinimada uu ka joogaan, wax yara yara idinkaga taataabanaya. Hadda ka hor buu media soo fadhiistay, wuxuu yidhi, "Aniga 2 malyana haystaa, baahi Yurub umagama soo tegin." Haddana maalinta wiigii ku dambeeyey bay doqonnimadiisa iskaga cayaarayaan, maogta, iyo dulinimadiisa iyo waa dhoobi aad haddana doqon u ah, maogta. Bay waxay yidhahdeen microphone bay haye suu yidhi, "Aniga xoolo boos baan ka leeyahay, Garowe igu yaallaa, nin baana isiiyey, hebel hebel baa isiiyey." Waa ninka shalay lahaa 2 milyan baa qaatay. Qofka horta anuu maalintaasaa arkay inuu dhoobinimada waalibuu ku darsaday, waa qof sixran. Qisadii ugu darnayd oo kale idiin sheegayaa. Niman reer Garawaa af ku taagay, daamankii iyo sankiiba ka garaacan, isagoo duuf ka daadanayo media soo fadhiistay. Odayaal baan u saarnay. Waxaa la yidhi, niman dee Cumar Maxamuud oo xildhibaankoodii Garowe jooga la dilay, wax weyn dee waxa weeye, maxaan ku idhahdaa, wax weyn baan ka goosanaynaa tolkeen Ciise Maxamuud. Taariikh bay nagu dhigeen, waa nala baha dilay tolkeen. Tolkeen waa inaan la xaajaysanaa, waxaan xeer xildhibaankeennii baa la dilay. Muxuu sameeyey mataqaanaa? Lix oday baa loo saaray. Waxaan rabnay inaan magtiisa ka qaadno oo xaal ka qaadno oo xeer cusub dejinno oo taariikh aan ka ifinno nimankii tolkeen ahaa. Walaalayaal, hinduu tegey oo nimankii garaacay jifadiisa u tegey buu wuxuu yidhi, "$1000 isiiya, ani nabadoonadan $1000 ba ila qaybsanayaa." Ha, nabadoonnada Cumar Maxamuud Haddii gartayda ay galaan, ma diyadayda iyagaa qaadanaya, iyagaa diyadayda qaadanaya. Hinduu ordaybu sahal bay waxay ugu shubeen $1000. Naclatulla caleyk, $1000 bay sahal ugu shubeen. Markaasuu cararay oo odayaasha ka dhuuntay. Sidii buu nooga maqan yahay dhoobigii, sidii buu nooga maqan yahay. Waagaasaan qabiilka xitaa ka saarnay. Ha dhoobi dhaashane, waagaasaa qabiilka laga saaray. Ninka diyadiisii $1000 la cararay oo isiri odayaashu amay shaah kaa cabaan, nabadoonnada xaq ka badan bay usoo dhicin lahaayeen. Daankiisaan simi lahayn, ilkihiisii baan simi lahayn, duufkii laga keenay baan simi lahayn, bahdilkii lagu sameeyey baan simi lahayn, sharaftii cirdigiisa lagu cayaara simi lahayn. Adeer, wakaa horta oo dhoobigaa wey dhoobigaa. Marka hadda muxuu yidhi? Hoob hoob hebel waxaa iskale ree hebel, hoob hebelna waxaa iskale ree hebel. Waryaa, labadan hoob aad farta ku fiiqaysid, Daniyow, oo aad dhoobiga u soo dhiibtay, yaa meesha geeyey? Adaa geeyey. Kan dhoobigaayo hadda farriinta usoo dhiibaysan yaa meesha geeyey? Adaa geeyey. Daniyow, haddaba Cumar Maxamuud farriin baa kaaga wadnaa. Cumar Maxamuud farriin baan kaaga wadnaa. Wax badan baa kuu seetay dheerayn oo Buntlandnimo iyo waxaan kaaga xishoonnay. War Puntland ha la ilaaliyo, war Puntland ha la ilaaliyo, war Puntland Dani ma ahan baa kaaga xishoonnay. Laakiin maanta inaad dhoobiyada yadii Cumar Maxamuud ku kala qaybisid oo nuugu soo dhiibtid, oo shalay aad dadka yagii inta dhacday iyo xildhibaanadayadii, sharaftayadii, cirdigayadii, ismadayadii, dhaqankayaga ku tumatay, ayaad maanta waxaad weli kasii rajo qabtaa miyaa inaad dhoobiyo mustaqbalka dhoobiyo kale adiga noo soo doortid? Ya not only that, Muqdisho baa weli kasii hanqabtaa inaad madaxweyne u dooratid. Waayo, dhoobiyada hadda kuwaad ku sheegayso jooga, kuwa hadda joogo aad maagaysidoo, Daniyow, dhoobigan aad usoo dhidaysa farriintooda, micnaheedu waxa weeye meeshan ka qaadaya anaa sidii Cumar Maxamuud usoo xulaya miya, xildhibaano usoo xulaya? Haddaba war baan kugu haynaa. Cumar Maxamuud horta waa tashadeen, waana midoobeen. Magtoodana hadda iyo qisaas bay jifo jifo u qoranayaan oo ugu midoobayaan oo u samaysteen warbixinno. Intaan xukunkaagu dhammaanna waxaad ogaanaysaa, waxaad arki doontaa Cumar Maxamuud oo mid ah oo siyaasi ay leeyihiin ku dabafaylay oo dhoobi dambe uusan gurigaaga uga shaqayn doonin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daniyo, ku biyacab. Ha dhoobi dambe inaad annaga noo soo adeegsanayn, ku biyacab, Daniyow. Maalin baad Cumar Maxamuud kuu jabeen. Nin baa waxaa layga ugu faanay baa lii, nin baa ugu faanay aad ugu dhow aniga iga warramay. Cumar Maxamuudka sida kuwii ii haloombeynayay maahan oo toban tobanka iigu imaanayay, marba shan baa u tegaysa. Waa runtiis, annagaa jabnay, way jabeen. Hadda wuxuu ayagu ka arkay dhoobigaanoo kale inuu u adeegsado oo xaarka cuna, inuu maalin walba wax noo soo qoro. Wuxuu ka arkay midnimo xumada Cumar Maxamuud buu ka arkay. Markaasu wuxuu ku faanayaa Dani shan baa ii imaanaysa, shan kalaa iga baxsa, shan kalaa ii. Waa run, way samaynayeen, jifo jifay ugu tageen, way isbahdileen. Baktigooda markuu arkay oo baktigooda uu la yaabay ayuu dhaashana ka adeejiyey. 4-tii sano horena waa joogay, haddana waa kana dhoobiga u ah magaaladiisiiyo biyo la tegayaan iyo deegaankiisiioo haddeertaan ciidamadii Xarfo 14 beri isbaaro u taallay oo jidkii ay kala xireen. Ma hadlay. Wardaniyow, askarta mushaarkooda Mudug sii ma yidhi? Wardaniyow, xitaa maslaxo ka geysa ma yidhi? Wardaniyow, magaaladeedii biyuhu la tageen wax ka qaba ma yidhi? Waa dhoobi, 8 sano buu halkaa fadhiyaa. Nin kaluu farta ku fiiqaya isagoo dhoobi ah oo nacalad dushiisa ku dhacdee. Waxaan wax kale kuma sheegi karee, waa dulli, wax dadka nalacalada buu ku jiraa. Ya isma arko, muraayad ma isku fiiriyo. War federaal iska badaa, waxba lagama helo. Puntland baa, adeer, 8 sano dhoobi lagu Dani ku xushay, Cumar Maxamuudna kuma xulan. Waa ilhaamada Cumar Maxamuud u geystay iyo dhibaatooyinkii iyo qarjafadihii uu noo geystay oo ilaa hadda ka soo kabanaay bay ka mid tahay in adigu meesha noo joogtid. Waayo, adiga miyaa Cumar Maxamuud wax ku mateli kara? Dhaashanow, qof dhintay oo aan sharaf lahayn oo aan dadnimo lahayn oo damiir lahayn oo dhoobiya. Maalin buu xilligu markuu kasii dhammaanaya Dani buu maalin qaylqayliyey. Waxaa igu maqaalaa $1000 buu mushaarkiisa ugu daray. Iga aamus. Intay isku tageen hadda wuxuu bah Dhulbaantuba isku haystaa. Intay isku tageen baa lay kuwa madaxtooyada ka shaqeeya Jaamac Dabraaniyo bay waxay dhaheen dhoobigan waa doqone, Daniyo, $1000 ugu dar mushaarka xildhibaanada. $1000 baa ka qaylisiinaya oo dad tolkii ku caayaya, ree hebel baa leh kursiga, hebel baa la siinaa. 24 hours intuu ceeb iyo fadeexo iyo xumaan baraha bulshada Cumar Maxamuud ugu soo qoray waad aragtay. Adeerkaa waxaa noo dhaami lahaa ri in meesha la geeyo, ri xildhibaana, ri maarata koofiyada inta loo geliyo in xildhibaan laga dhigaa noo dhaami lahay. Dhoobiga marka Dani oo noo soo dirsatay fariintiisu waxay ahayd Cumar Maxamuud midnimay ka yeesheen dhoobi.
Ballan Ilaahay waxaa nagu ah markii kursigaaga dhaco, horta kugu faragelin maynin inta ka horreysa. Ballan Ilaahay waxaa nagu ah kursigaa maalintuu dhaco Cumar Maxamuud inaad awooddiisa aragtid. Cumar Maxamuud waa isbaranaysaa. Cumar Maxamuud Daniya waa isbaranaysaa. Bal inaad dhoobiyo annaga naga soo xulan kartid oo xildhibaanadayada dhici kartid mar labaad, waad is arkaysaan Cumar Maxamuud. Bal dhoobi dhoobi weelasha kuu dhaqa inay Cumar Maxamuud kuu noqon doonaan waad arkaysaan. Hadda xilligaaga xilkaaga markuu dhammaado, waxaan ka shaqaynano oo midnimadayada iyo sharaftayada inaad dib soo ceshanana waa indhe miraheedaana ku tusanaa, miraheeda, ha, miraheedaana ku tusanaa. Daniyo, wax badan baa lagaa xishooday. Wax allaale iyo waxa Puntland maanta ka jiro dhibaatana adaa sabab u ah, adaa sabab u ah. Kuwa aad ka qaylinaysadna adaa Muqdisho geeyey. Shalayna lacagtii Puntland adaa culusoo kusoo saaray. Today Puntlandta labada loo qaybiyo dowladda laga dhisayna adaa dhisay, adaa dhisay. Odayga Fiqishiniyo hadda Garowa u dhaaranaya adaa dhisay, adaa Puntland laguu dhaariyey. Meeda Puntland laba dowladood baa laga dhigay. Yaa mas-uuliyaddeeda madaxweyne meesha ka ah? Adaa ka ah lagu qabsanaya. Dani calool weyne annagaa hadda kuleh, caloosha caqli xuma kaaga buuxda, waa lagaa xishooday. Puntland darteed baa lagaaga leexleexday. Laakiin adeer, annagaa Puntland intayada inta ilaashanno, adigana Garowa kugu imaanano, dhegta ku soo qabanana. Ballan Ilaahay baan kaaga qaadnay. Ciise Maxamed dhegta waa ku qaban waaye. Annagaa Garowa kugu imaanana, madaxtooyada kaa soo saarana. Baawarka Cumar Maxamuudna waa lagu tusayaa. Dhegta saa inta kuu soo maroojinno adoo dibi ah inaan bannaanka kuu soo turnaa, ballan Ilaahay nagu ah. Isimadayadii baa bahdishay, dhaqankayagii baa bahdishay, xildhibaanadayadii baa xolatay shalay. Waa lagaaga aamusa halkaa in lagaa qabtay eed, halkaa waa lagaaga aamusa. Markaasaad misana inta dhoobiyadayadii waxaad oran weyday, "Waryaa dhoobiyow, iga aamus, iska joog meesha, nimanka waa iga aamusan yihiin," baad oran weyday. Dhoobi dhaashanaa noo soo diraysa annaga. Hoob hoob yaa u dhiiba. Wuxuu u qabaaba Cumar Maxamuud inay Dani u yahay isin. Waryaa Cumar Maxamuud madani baa isin una? Cumar Maxamuud madani baa aabba iyo hooyo u noqday baa lagugu yidhi, mise annagaa boqortooyo ka dhigannay oo kingi buu noo yahay kingi? Dhaashanow, Cusmaan Maxamuud noqode, bah Dhulbaanta noqo, laakiin ballan annagaa kaaga qaadnay adigana dhoobinimadaada inaan ku tusno. Ha, dhoobinimadaada inaad Cumar Maxamuud isku dir baad ku leedahay. Annaga ree Aadan iyo bahalkii iyo ree Qalaf iyo Xirsen, ree Xirsina naguma diri kartid, mana matashid. Cadaqaate calooshiisa u shaqaysta, dulliya, deegaankiisa aan booyad biyaa geyn karin baa tahay. Ma cid baa qabiil kuu caayasa? Kuwa qabiil u caaya, jifo u caayaya arkay. Ree Xirsi dad sharaf iyo maamuus le weye. Waxaan dhoobigaana nin baa meesha geystay. Ma ree Xirsi buu matalaa? Kan xitaa la uu sheegayo federaalka jooga, ma ree Xirsi buu matalaa? Dani baa geeyey. Ree Xirsi maalin cad baa laga faramaroojiyey. Islaamkii baa maalin cad laga faramaroojiyey. Adeer, haddii mustaqbalka dhoobi cidi meel geysanayso, Cumar Maxamuud isagaa geysanaya. Islaam Bashiir baan waxaan leenahay, dhoobiyada iyada noo soo qor, isagoo dhoobiya meel ha noo geeyo. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhoobi dambe oo annaga aad naga qoranaysid, Daniyow, inay kaaga soo dhammaatay meel ku qoro. Ballanna waxaa ah, waxaad aragtay ummad kaa xisoonasee, nimankii Garowe xabaday meelaha kaaga turture, laakiin gurigaanu kugu soo gelanaa, taangi baan ku marsiinanaa, taangi, taangi baa lagu marsiinaya. Hal guutaa kugu filan, calool wey, waa lagaa xishooday. Dhaq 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 dhaq, saasaa Cumar Maxamed loogu wareegeysanaya, saas sidii lubaandakartii, lubaandakar, sidii lubaandakartii baa Cumar Maxamed saa loogu wareegeysanaya. Maalin baa loo jabay. Bal cawaankan caloosha buuran maalin baa loo jabay. Wuxuu u qabaa Cumar Maxamed maalin walba inay u jabayaan oo dhoobiya ka qoran karo. Adeer, federaal xisaab baan ka leenna, oo Puntland xisaab baan ka leenna, oo Cumar Maxamuud si dhaba wax u qaybsanaya, oo dhoobiya dambe oo laiska qoranaya ma jirto, oo midnibaan samaysannay, oo hawl baa noo socota. Ku seexo. Waxaad adduunka Ilaahay waxaad ku farxi lahayd inuu Cumar Maxamuud kala tago sidii hore. Waagii dhaweydna kala tegiisa iyo midnimo xumadiisa iyo ishaysashadiisa kaga faa'iidaysata Daniyo. Haddana waxaan ka shaqaynaynaa inuu mid noqdo. Markaan mid noqonno, meel laga galday, meel laga gal. Adii dhoobidaashan oo kale noo soo dir maalintaas, annagaa soo qoran doona. Haddii federaal lagu noqonaya, anuu maba qaba in lagu noqdee, maba qabee. Adaa Daniyow raba inaad mar kale Puntland nagu ku celiso federaal Soomaaliya, jaranjaro ka dhigatid. Anuu maba qababa. Puntland first baan aaminsanna, Cumar Maxamed haddaan nahay, in Puntland first ay noqoto, oo haddii Muqdisho lagu noqonayana xisaab iyo power sharing iyo awood qaybsi loogu noqdo. Taas annagaa hogaamiyaheeda keenayna, Daniyo, annagaa keenayna. Nin Cumar Maxamuuda noqonaya ka war, nin Cumar Maxamuud ayaa ka shaqaynaya inay Puntland first laga shaqeeyo.
Jaranjaro badan baa Puntland ka dhigatay, dhoobiyo badan baad qoratay, waddankii baad kala qaybisay. Culusow, adaa halkaa Puntland u dhigay, geed baad Puntland ku xirtay. Puntland waxay ahaan jiray hogaamiyaan vision leh oo aragti leh oo alliance samaysta oo RRA baan alliance lalahayn, Raxweyn baa alliance lalahayn, Jubbaland baa alliance lalahayn, Muqdishoan alliance lalahayn. Mee alliancegii Puntland? Geed buu ku xiray, waayo shilin ma bixinayo, caqli iyo siyaasad iyo kaartana ma yaqaano. Puntlandaa keligeed geed ku xiran. Maamul goboleedyada maanta Culusow jeeb ku wada ritay, Puntland jeebka iyadaa ku ridan jirtay. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Lafta Gareenba jeebka iyadaa ku ridan jirtay markii rag rag ahaa joogeen. Laakiin Culusow waa kaaga adkaada, kullig jeeb ku ritay. Mayd baa tahay Culusow, AMISOM waardiyeyso baa kaa adkaaday. Xisaabtana way kugu bilaabatay. Ballan Ilaahay waxaan ka qaadnay maanta laga bilaabo saas inaan check, fact check kuu saarno. Daniyow, dhammayso waxa kuu haray. Puntland kolley maba garanay siday kaaga dambaynaysay. Dhammayso, baktigeedaa jarjartay. Haddana laba dowladood baa laga dhigaya. Garawada aad joogtay madaxweynada loo soo dhaaranaya. Waxaasna adaa sabab u ah, Culusow, adaa sabab u ah. Maamulka la kala jaray adaa sabab u ah. Argagixisada inta iska meesha ku raagtay, ku raagtay, biyo dhigatay, 5 sano aad joogtay meeshay soo degayeen. Intuu joogay bay imaadeen. Waagii horeeto dhowr nin oo Soomaaliya joogay. Intuu isagoo joogay shantiisii hore bay imaadeen Carabtu. Carabtu xilligaas imaadeen, doonyo ku imaadeen. Uu fadhiyey haddeer isagoo calool wey dam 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 leeya. Maalin walba wiilasha dhimanaya xisaabtooda aday kugu taallaa, xitaa aday kuu taallaa. Wax badan baa lagaa xishooday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Puntland waa lagaa qabanayaa inta insha Allahu tacaala ka harta. Kolley maaqa waxa ka haraye, waa lagaa qabanaya. Daniyo, dhoobigii dhaashana aad soo dirsatayna naga gaarsii. Cumar Maxamuudna ma ahan, waa hore ka baxay, bah Dhulbahantuu noqday, nama matelo. Diyadiisii waagii dhaafoorada laga qaatay, ninka $500 u qaatay weeye, odayaashiisii ka cararay. Adeer, maba naqaanba. Muxuu Puntland ku matelaa? Sanadii sideedaad baa u socota oo aad soo keensatay aduu meesha. Yuu matelaa? Yuu wax taray? Deegaankiisi waa kaasaa, 24 hours Mudug qaylanayso. Dad kaluu fara ku, federaal buu fara ku fiiqayaa. Ka war, federaal buu fara ku fiiqayaa. Adeer, tii Puntland meeday? Maxaa hadda dhoobi? Ma dhoobi baan la hadli karnaa? Ma dhoobi baa wax fahmaya? Waa bilaa damiir, waa bilaa danqasho. Saasuu leeyahay, garxumo madoobayse soo marsado bahayn halkaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa Cumar Maxamuud jabkiisa xasuusto, kaasaa xasuustaa. Dhoobigaa dhaashana la yidhahdo marka indhaha saaro baa Cumar Maxamuud jabkiisa ii muuqdaa, jabkoodaa ii muuqda. Inta kale ma arko. Dhoobigaa ma arkay jabka Cumar Maxamuud, dhag wejigaygu imaana. Waa hoogayeen, waa ba'nay. Cumar Maxamuud waa hoogayeenoo waa ba'e. Ma aragay walaale, waa ka xishoon jirin waxaas, waa ka xishoon jirnay. Puntlandnimada ilaaliya, sharafta ilaaliya baa wax xishoon jirin. Laakiin hadda waa soo dhaafeen xeerkoodii. Maxaa inuu dhoobi yahay weligiis waa ogeynay. Inuu Cumar Maxamuud maalin walba lagu soo karbaasho oo loo soo dhexmaro, lagu soo caayo unbuu u joogay. Fiiriya boostadiisiis, muxuu kaloo ka shaqeeyaa? Maantana dhagax buu Cumar Maxamuud kusoo dhex tuuraya. Hoob heelka arkay, Dani baa soo dooran doona. Ujeeddada saa wey moogtay. Dani baa xildhibaana yaa la geyn doona, yaan geyn doona, yaan geyn doona. Wuxuu iska dhaadhiciyay Cumar Maxamuud Dani ba isin u ah. Isimay leeyihin, waxgarad bay leeyihin, cuqaal bay leeyihin, culimadiin bay leeyihin, waxgarad bay leeyihin, ganacsatay leeyihin. Waana soo jeesteen. Ballan waxaan nagu ah baan ku idhi, Daniyow, taariikhda kugu dhacday inaad ka sheekaysid, ha inaad ka sheekaysid. Bal Cumar Maxamuud in dhoobiyaal u taliyaan iyo in kalean ku tusaynaa, waa ku tusi doonaa. Kan xunkaana kaxayso, qabiilkaaga ku darso oo u ismooday. Dee hadda iskumaba qabo Cumar Maxamuude, damiir uu ku garto cidduu yahayna ma lahane. Kaxaysadee. Hadday doqomo soo xulanano iyo haddaan hoobayo geysanano iyo haddaan federaal ka tanaasunano iyo haddaanu cirka isla aadayno, annagay noo taalla. Cumar Maxamuud oo mid ku qusaysana ma ahan. Shalay waxaad iyo dalooladaad ka heshay iyo dulinimadaad ka heshay na waxay ahayd midnimxumadooda iyo nijaasada nabadoodadaas cayrsanaysa iyo waxa baktiga cunay bay ahayd. Haddana waa ka talinayna. Qur'aan baan u akhrinay, qur'aan baan u akhrinay, qur'aan baan saarnay. Ayagoo xoog badanoo hal mida bayna kuu imaan doonaan, halkaasayna kugu soo dhegayaan. Wallahi inaan reer Puntland kale aan loo diray, annagaana loo diraya dan, annagaana loo diraya. Si kalena kaaga aarsan mayno ilaa dhegta aan ku soo qabanno. Sii neex, caloosha weynayso, saambiyo hanti geyso, cirka iyo dhulka gal, Puntland oo dhan gado, buuraheedana garo. Xalqado dhan baa kaga hadlayna waxaad ka wadda Puntland. Laakiin maanta jawaabtaydu dhoobigaas aad soo dhex martay bay ku socotaa. Cumar Maxamuudow, Adinkana waxa weeye howlaha aad wadaan baa inoo ballana, midnimaa inoo ballana, qisaasta oo la dhammaystiraa inoo ballana, beelahoo dhan ay ka wada hadlaan, inaynu isku imaanno oo dhoobiyada iyo waxa saas noo bahdilaya ayna ka tashanaa inoo ballan. Taasaa inoo ballana. Puntlandna inaan Dani ka badbaadnina inoo ballana. Puntland inaan Dani ka badbaadinno baa inoo ballana. Ha, taasaa inoo ballana. Sharafta Puntland iyo dadnimadeenna iyo qay inaan soo ceshanno waxaan ahayn baa inoo ballan. Waana Danina waa inuu jawaab cad naga helaa. Marnaba ha qaadinina dhoobi inta laydiin soo diro inuu isku kiindiro. Marnaba ha qaadinina. Waa wixii shalay ay ku baaba'deen. Dhoobi xuma inta lagugu soo halgaado caloosha ushaqaystaa oo qof aan meel aan ceel yar ka qodi karin inaad adinku iska qabsataan. Waxyaalaha laynku yaqaanay weeye, waxyaalaha laynkaga elhelay weeye, waxyaalaha laynku ilhaamaystay weeye. Hadda laga bilaabo isimadeenna iyo madaxdeenna iyo qolaasheenna iyo Cumar Maxamuud isagaa isku daba faylaya. Dhoobiye iyo doqomo iyo jinni iyo insi haddaan geysanaynana annagaa geysanayna. Hawshaana islaamkaan hadda u xil saaranay. Talada Cumar Maxamuud buu u soo celiyey, isagaana noo guddoominayay. Annagaa hadda idin leh waa wadnaa hawsheeda. Ha, dhoobiyo marka annaga naga adeegso, naga adeeg, bal dhoobiyo annaga naga adeegso, naga qoro mar dambe Daniyo. Gaarsiiya fariinta Cumar Maxamuud. Dhoobigii dhaashanaha iyo qofkii soo dirsanaya gaarsiiya. Ballan waxaa nagu ah rikoorkaaga Daniya waa noo qoran yahay, saasaanu usoo fogaynaa rikoorkaaga. Waxaa tahayna annaga bulshada u sheegayna. Ummadda Puntlandna si dhabaa lagaaga qabanaya, waaba hadday Puntland kaa dambaysee. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xalqado dhan baan kaga hadlayaa barnaamijkan uu socon doonaa. Waan idin salaamaya.